Ilaah wuxuu rabaa inaad badbaado, wuxuu rabaa cabsida inaad ka soo baxdo. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxay tahay Islaamka cabsi ayuu ku haystaa muslimiinta. Muslimiinta cabsi ay qabaan daraaddeed ay Islaamka ugu jiraan. Cabsidaas Ilaah hadduu ka bixiyo, waa ay ka tegi lahaa, ka diri lahaan Islaamka. Cabsidaas xagga ka imaatayna waxaa la yidhi kii diinta ka baxaa hala dilo. Marka hore waxay idinku soo gaartay hab, waxay idinku soo gaartay oo laidinku soo sabtay. Ya wax walbaba fiiri, dadka markay dadka sobanayaan tartiib, qabow, qurux ay kusoo galayaan. Hadhow markay kugu weynaadaan oo aadan meel ka baxda ay haysanin, sharciyaa lagu dul saaraya, aadan sharci ka dhaqaaqi karin. Marka la idin keenay been iyo khuraafaad aan soconaynin oo Ilaah idinku xiraynin oo ducadiin la aqbalaynin, salaad iyo waxa aad samaynaysaan dhanna ay yihiin in vain ama waxaan jirin, baa waxaa lagu yidhi haddaa iida ka baxdana waa lagu dilayaa. Waxaan aad ugu sii daran dumarka Soomaaliyeed oo muslimka ahna dhibaato badan ay ku haystaan, waayo dunidana waxba kuma haystaan, aakhirana waxba kuma helayaan. Nimanka waxaaba la dhahayba haddii aasaan isaan samaysaan ama jannada ay imaataan, intaas intaas helaysaan. Laakiin dumarkii intan waa lagu liiday, waxaa laga dhigay second class citizen. Aakhirana waxaa la yidhi waxaa helaysaa midnamo walahaba. Marka way dhibsan yihiin. Cabsi ayaa dadkii ku haysa. Waxaan rabnaa cabsidaas inay ka baxdo. Haddaad tiraahdo Shiino cabsida ima hayso, maalin uun ma dhihi karaysaa dadkaaga adu xataa Shakiya ay galay ama su-aasha saan maxay tahay?
Shakiya ay galay.
Intaas keliya ma dhihi karaysaana?
Ma dhihi karo.
Waxaa lagu leeyahay waxa shaabada lagu dul saarayaaba, isla markiina maarata lagu hanjabayaa, isla markiina la rabaa in lagu dilo. Cabsida maxay imaatay marka? Waxaa la dhahay kii ka baxa diinta hala dilo.
Hala dilo.
Taasi miyaysan ahayn cabsida ku haysta Islaamka ee dadka muslimiinta Islaamka ku dhexaysa? Waa run, wayna tahay, laakiin Ilaah maaha Ilaah dadkiisa cabsi ku haysta. Tanaa caddaynaysa Islaamka inuusan ahayn jid sax oo Ilaah xaggiisa ka imaada, Shaaniyo. Ilaah dadka cabsi kuma hayna, Ilaah dadka saa abuuray. Bal fiiri dadka qofkaaga muslimka ahow, waxaa jirta intaasoo bilyan oo qof oo aan aaminsanayn Islaam, haddana nolosha adiga aan noosha oo kale ay dunidana ku nool yihiin ama ka fiicanba.
Waaba kaa nolol fiican yihiin.
Markaysa habab kale u nool yihiin iyo siyaabo kale u nool yihiin. Adigana waxaa lagu cabsi geliyey adduunyada, laqdiyaa lagu gelinayaa, waa lagu cadaabaya aakhirana. Dunidana waxaa lagu leeyahay qofkii oo maaragtay Allahan caabudin ama Allahan ka dambaynin, waxa waaye nolosha lagu ciriirinayaa. Waxaasoo dhan oo been inta laga dhaadhiciyey cabsi lagugu hayaa. Intaas keliya ma lagu hayee, waxaa lagu haddaa ka baxdana waa lagu dilayaa.
Qoortan Kaa goynaya, waa ku jarjareena. Ya, saasay dhahayaan.
Marka Waa saas.
saasay dhahayaan. Ya, Masiixiyadda kitaabka quduuska wuxuu noo sheegaya waxaa raba inuu wax dilo inuu yahay shaydaan, waxaa raba dhiigga inuu daadsho inuu yahay shaydaan, waxa dadka qiyaameynaya inuu yahay shaydaan, wax xumaan sameynaya inuu yahay shaydaan. Diinta Islaamkaana ku aragnay qofka diinta ka baxo waa dilaynaa iyadoo la dhahayo. Aniga diinta Islaamka anoo ku jiro cisho iska sugaya, iska fadhiya habeen, ayaa waxaan arkay nin aan u malaynaya in Qur'aan lagu akrinayo, aan u malaynayo waxbaa la akriyay, Carabaa la Sacuudi waxay ahayd, Ciraaqay ahayd, Ciraaqiyiintii bay ahaayeen maaragtay, kuwii ISISka meeshaas jooga afka duubnaa. Marka nin Amerikaan ah oo Yuhuud ah hortooda intay fariisiin wiil dhalinyaro ah ayaa waxaan u malaynaya Qur'aan in lagu akrinayo, because marka hore dhan Qur'aan soo akriya, Allahu akbar mararqa lagu haayay, Allahu akbar, mindiil isku qaadana. Anaga hadda la aragnay mogta, maana aqooni waagi hore, maana garanayn markaan yaraa waxaas, maana ogeyn mindiyahaas waxaas. Calaa ayi xaal, markii wixii Qur-aankii wixii ay ku akhriyeen, mindi inta soo qaateen ninkii qoorta saas u marsiiyeen. Naxdintaan naxay habeenkii, shoogga igu dhacay. Markaasa waxaan dareemay Islaamka inuu yahay shaydaan, Ilaaha Allah ee dhahayaan caabudaya inuun ahayn ilaah run ah, uu yahay shaydaan, waayo shaydaan wuxuu rabaa dhiig. Markaan dhahay waa ka baxay Islaamkiina, maalintii sida laigu bilaabo waa ku dilaynaa, family ha dhihin, dad ha dhihin, saaxiiba ha dhihin, qof kasta waxba iskuma nihin, waanu ku dilaynaa ay la soo istaageen. Ya, marka maxay ahayd, waa maxay ahayd, waxaa nasiib darro ah inaa maxay ahayd diintiinu inay tahay le dhiig le ee tahay, oo haddana aad ku muujinaysaan dhiig dhiig ku gudle ee tahay. Ciise Masiix wuxuu dhahay dhabanka dilun ku dhufta, dhabanka kale u dhigta. Ya, shar shar ha ku celina, sharka wanaag kaga adkaada, laakiin idinka xumaan le soo bandhigtay. Markaasaa kitaabka quduuska Ciise Masiix markuu i badbaadiyey oo anigii Ilaahay i tusay jannadii, oo Ilaahay i tusay jidkii xaq ahaa, oo aan badbaaday 2 maalin gudahooda aan ku badbaaday. Maanta muslim ahaa, 2 maalin kadib Masiixi aan noqday. Ilaahay markaas wuxuu indhaha ii kala furay. Kitaabka quduuska markaan akhriyay waxaan ogaaday wax wax dilaa inuu yahay shaydaan, waxa beenta sheegaya inuu yahay shaydaan, waxa xumaanta wado inuu yahay shaydaan, waxa wax kasta oo qiyaamo wixii Allah sifooyinka lagu sheegay oo dhan inuu yahay shaydaan ayaan maxay ahayd aan Aan qirtay, aan aqoonsaday.
qirtay.
Marka ya waa nala soo wacay, waa ka jawaabayna. Halo.
Shalom dhammaantiin.
Shalom walaalo, shalom.
Walaalaha.
Soo dhawaaw.
Waa idin salaamay walaashay Shaaniya iyo walaalkay Shiine.
Soo dhawaa walaal. Rabbiga
Soo dhawaa walaal, Rabbiga ku barakee.
Rabbiga mahadla iyo badbaadiyaheena.
Amiin.
Caawa mawduuc aada u qurux badan ayaad ka hadlaysaa, ma fahamteen?
Haye, ku soco.
Waana mawduuc loo baahan in laga hadlo, laakiin cabsideedana Ma garan?
Ya. Waa run.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa oo kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan.
Way ku qaadaan, sax.
Ma fahamteen? Cabsi unbaa imanka dadkii haysa mooyaane, laakiin dad haysataa ma jirto horta.
Waa run.
Ma fahamteen?
Ya.
Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 50 waa cabsi, ma fahamteen?
Haye.
Sababta haddii qofka adduunka nolosha ugu jecel Kore hadii lagaa khalkhalgeliyo dee adoo been sheegada waa saar waxaas waa iska ciyaarnaya, waa asalka hiyo waana, ma fahamteen?
Sax. Haye.
Waana ta keenaysa hada waxaan xasuustaa aniga inaan saaxiibnay oo dee dadkan la fikirhay ayaa masaajid iskugu nimid, labadeeduna waana sugi.
Haye.
Ma fahamteen? Masaajidka agtiisa aan nimid, anagoo iska joognaa, nirbaar soo gala baasha.
Haye.
Kawar wadna muddo dhan annagoo taayada ilaashanayno. Marka cabsidaas maa dadka haysa oo dee diinta shaydaankun baynu ogeyn in haddii laga baxo la odhanayo waa la tegey. Tanna waa tii uun, waa walaashay, ma garat?
Aad iyo aad.
Oo man bedela diina faqtuluhu, adig iminka akrinayay de.
Waa sidaa.
Qofka bedela waa kad. Marka cabsi unbaa jirta, sababtaa dowladdiina iskuma haleyn karti, iyadina waa ku xidhi, shacabkiina hadday ogaadaan waday kugu cuni. Waa inaad kolba waxaa la magaalo ilaa haddaad timaado ishuun baa la iska ridaa, ma garat? Ilaa aantaas lagula socdo mooyaane wax kala, ma garat?
Waa sidaas.
Inta dee barwaaqo iyo baraaro la gaadhayo saasunbaa kolle lagu soconayaa baan malaynayaa.
Ya, waa sidaas.
Dee waqtigu waxaa idiin samaada dadka waanadaa ku wada.
Waa okay, waa mahadsantahay aad iyo aad. Waa ku mahadsantahay adna waciddaa mar walbana soo wacdo iyo dhiirigelinta aadna dhiirigeliso, adna Rabbiga ha kula jiro, Rabbigana ha ku barakeeyo.
Thank you, walaal. Rabbiga ha ku barakeeyo, walaal.
Aamiin dhammaantan walaal.
Waayahay, khayr. Islaamka dadka markuu u imaaday waxa waaye wuxuu yidhi aamina waxaan, haddaydan waxaan aaminin waxaan idinku dhacaayo. Midna waa cadaabkii iyo naartii iyo qaribnaantii. Haddii sidaa ay ahaato oo ku jirtaan idinka idin taalaa, laakiin haddaa isku daydaa inaad ka baxdaan ma ka bixi karaysaan, waa idin dilayaa. Marka horeba waxaa lagu faafiyey dagaal baa lagu faafiyey, seef baa lagu faafiyey, haddana waxaa lagu ilaalinayaa seef. Wadaad maaragtay muslim ahaa baa mar wuxuu yidhi haddii islaamka laga saari lahaa xadka riddada islaamku dhammaan lahaa. Soo dhawaa walaal, kusoo dhawaa TV barkaysan ee Somali Christian TV, soo dhawaa.
Hello.
Qofka saaxiibkiisa.
Halo, mana maqashaa?
Hello.
Ha, waa ku maqalnaa, mana maqlaysaa?
Beenaalayaashiiba.
Waa lagu maqlaaya, ha, ku hadal, ku soco, waa Waa dadkii runta kuu waday, runtana kuu sheegaaye.
Maqal ma jiraa maqal? Maxaad isku cadaynaysaa? Maxaad isku cadaynaysaa?
Ha, waxaan ku caddaynaynaa oon ku sheegaynaa aan ku leenahay Ciise Masiix wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nuurka dunida, kii walbo aniga soo raacaa weligii gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaan doonaa iftiinka nolosha. Ma u baahan tahay iftiinkaas nolosha? Waa hadalkii Ilaah oo sidaa dhahayo, waa hadalkii Ilaah baa beeninaysa.
Kumana markaa.
Hadalka Ilaah miyaa diidaysaan? Hadalka Ilaah baa sidaa yiri, maxaa ka hor jeeda oo ama aad ku diidaysaa hadalka Ilaah inaad rumayso?
Beenaalay, beenaalo bale dadka ka daa.
Ya, haddaba beenaaluhu waa kuma? Kitaabkay ku qoran tahay.
Dadka ka daa jihaadka beenaalay.
Beenaalaha waa kan ku dhahaayo saddex mar been waa sheegi kartaa.
Ya.
Beenaalaha waa kan ku dhahayo saddex mar been waa sheegi kartaa oo ku fasaxay.
Fasaxay. Beenta kuu fasaxay.
Ya, oo ku yiri haddii dad isdagaalaan ku heshiisii been, haddii maaragtay dagaal uu ka dhaco meel dadku waa siri kartaa, been u sheeg.
Ya.
Xaaskaagana been waa u sheegi kartaa.
Ya.
Markaad daarul xarbi joogtidna been waa sheegi karaysaayo, waa ku saban karaysaa dadka. Kaasaa beenaala ah. Beenina Ilaah kama imaanin. Ilaah kitaabkiisa wuxuu ku yidhi qofna yaanu been sheegin, dhibic. Marka qofka ku dhahayo been sheeg, kaasaa beenaala ah.
Beenaalo kadaba
Ku soco. Maxaa tiri?
Qof kastaas.
War beenaala si Ilaahay ka fogaaday baa lacag ba dooratay.
Waa yahay. Anyways, wax faa'iida ah soo kordhinayso ma laha. Dad kale qadka u banaya, qadku waad arkaysaa sida loo soo gelaayo.
Waa la buuxaa.
Beenna waxaa ku yidhi sheeg qofka adiga aad raacayso oo aad ku dayanayso.
Beenaale. Beenta ka wad.
Waa yahay.
Kadaab.
Okay, waxba naguma zaa'idinayso.
Kadaab.
Waa kaa tagnay.